Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 18-ka Februari sanadka 2024. Afrikada Barina saacadu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah khilaafka iyo muranka la xidhiira doorashooyinka Somaliland iyo siyaasadaha la isku hayo oo cirka sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Ururada qaar ayaa ka cabanaya xeerkii dhowaan la ansixiyey.
Waxaad moodaa, anigu waxaan ka arkaa arrimahan arrimo ka baxsan waxaan doorashooyinkan iyo wax ka khatar badan. Golayaasheenii qaranku inaanay gacanta qaranka ku jirin baanan u arkaa.
Maxamed Cabdi Ilig, weriye caan ah, agaasimihii telefishinka MMTV oo dhowr iyo 40 maalmood oo la haystay kadib maanta la sii daayey.
Bilaa dembi baan ku xidhnaa sida sharciga maxkamaddu warqadda sii deynta igu caddaysay inaan bilaa dembi ahay.
Gawaari duleedka Garowe lagu haystay oo la sii daayey iyaguna. Qamri Guriceel galay oo la sheegayo inuu dhibaato weyn ku hayo dadka deegaanka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo afka furtay, wuxuu yidhi 3 jeer in ka badan ayaan damcay Xasan Sheekh Maxamuud inaan la hadlo, balse wuu i diiday. Gaadiidka bajaajyada oo magaalada Qardho la sheegayo in rinji iyo astaan cusub la marinayo. 10 safiir oo dhowaan la magacaabay oo tababar loo furay. Wacyigelinta ciidanka amniga Muqdisho oo halkeeda ka sii socota iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay khilaafka iyo muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan ayaa cirka sii gelaya. Shalay markii ay ansixiyeen golaha guurtida xeerka doorashooyinka ayaa waxaa diiday oo ganafka ku dhuftay siyaasiyiin ka soo jeeda halkaa iyo gobolka Awdal. Ururada qaar iyaguna way diidan yihiin xeerkan iyaga ah. Ururadan maxay haddaba ku salaynayaan diidmadooda?
Waxaad moodaa, anigu waxaan ka arkaa arrimahan arrimo ka baxsan waxaan doorashooyinkan iyo wax ka khatar badan. Golayaasheenii qaranku inaanay gacanta qaranka ku jirin baanan u arkaa. In gacan shisheeyo xoog badani ay ku jirtaan u arkaa. Sababta waxa weeye, ninka aan waxa soo socda garanay waxa jooga ma garto. Siday u dhaqmayaan 33-daa sano waddanka waan joogay, maalina kamaan maqnayn. Intaasoo golaa igu soo maray. Golahan maanta, golayaashan maanta waxa ka muuqdaa wax ka khatar badan, waa wax ka baxsan wax kala dhacsigii dhexdeenna. External intervention baa jira, xoog dibadda ah baa socda oo lacaga. Waxaad arkaysaa mudanayaashii inaan nin keliya xitaa odhan kara war waxaan deen aan ansixinaya aan iska akhriyo ma jirto. Waa la derderan yihi. Shidaal waxaa lagu shubay ayna garanay oo qofku waalay. Arrinkaas khatartiisuu leeyey. Haddaad moodaysaan doorasho iyo waxbaa laga hadhadlayaa iyo waxayna garanay, wax allayaala wax gacanta inoogu jiraa ma jiro. Waxa ooyaya qaylinaya madaxtooyadii iyo wasiiradii ba ahaa ee lahaa waxani waa maxay, waxani waa maxay. Kuwii gacanta taagay baa qaylinaya oo le waxaan anigu manaan mooday. Waa ayaan daro. Dadku wax sahlan bay ayagu haystaan, laakiin anu khatar markan waayo aragnimadayda iyo intii dhibaatooyinka aynu ku jirra aan eego, khatar badan baa meeshaa ka soo socota. Innagoo saa u taagtaagan baa la ansixin doonaa Soomaaliya aynu ka tirsan.
Arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayo waxa weeyaan in xeerkan wixii laga beddelay iyo sida hadda loo ansixiyey aysan islahayn, waa sida ay ku doodayaan qaar ka tirsan golaha guurtide Somaliland. Nofembar oo sanadkan ah ayaa loo ballansan yahay doorashada madaxweynaha iyo tan ururada inay dhacaan, balse waxaa jira ilaa hadda inaan heshiis rasmi ah lagu ahayn sida doorashada loo gelayo, gaar ahaan doorashooyinka ururada. Wahgaag Maxamed Cabdi Ilig, agaasimihii telefishinka MMTV, ayaa dhowr iyo 40 maalmood oo ay Somaliland maamulka haysteen hadda la sii daayey. Maxamed waxaa lagu qabtay xarunta telefishinka MM isagoo markaasi daadihaynayey dood xagga Twitterka ama aaladda X-ka loo yaqaan ku bixaysay. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta fasaxday, waxaana la sheegay inuusan wax dembi lahayn. Maxamed markuu soo baxay waa uu hadlay oo sidan ayuu yidhi:
Ilaahay de mar walba Ilaahay baa mahadnaqle, Ilaaha weyne waaxidka koonka abuuray. Mar walba Ilaahay waan mahadnaqaya, waa Ilahay waxaan ku mahadnaqayaa isagaana bariiskayga ka qoray halkaa, isagaana maanta markuu ka dhameeyey isoo fasaxay. Qof biniaadmina awooddiisa kuguma haysan karo. Marka waan ku faraxsan inaan xorriyaddeeda helay. Waxaan jecelahay maadaama dadku su'aalo badanna la isweydiiyey, wax badanna laga hadlay, wax badanna la ii jeediyey, bulshadana wax badan la geliyey, inaan si fiican oo markhaatilo oo dee wanaagsan oo dadka iyo dalkaba dee ku qancinayo Aan dee ka hadlo oo waqti aan qaato iminka mahadnaqaa waxaan u dhaafiyo. Ha, dembi baa laygu waaya. Ha, bilaa dembi baan ku xidhnaa sida sharciga maxkamaddu warqadda sii deynta igu caddaysay inaan bilaa dembi ahay.
Wahagaag, duleedka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gawaari xamuul wadda ayaa lagu haystay. Askar gadoodsan ayaa gawaaridan xayiray, balse wadahadal iyo heshiis dhacay kadib gawaaridii maanta la sii daayey. Jawigana sidan ayuu ahaa. Wahagaag, qamriga la fuudo laguna sakhraamo dhul badan oo Soomaalida dhibaatooyin ayuu ku hayaa. Meelaha hadda qamriga aadka loogu rafaadsan yahay dadkuna ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Maanta waxaad u jeeddaan oo fiirsateen qamrigaas aan soo bandhignay oo aan gubnay oo ciidanka boliiska iyo nabad sugidda ay soo qabteen. Waxaan qof dambe iyo xashiish waxaan qof dambe laga yeeli doonin degmadan ciidan kale oo boliis iyo nabad sugid intuba ay leeyihiin iyo military intuba ay joogaan, in qof kasta suu rabo uu ka yeelo oo lagu xadgudbo sameecadda dadka iyo sharafkooda.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo bulshada reer Gurceel ee nagala shaqaysay inay noo suuro gasho daraagiska magaalada ku jira oo dhan inay noo soo sheegaan, mar walbana ay ka qayb qaataan amniga iyo xasiloonida iyo la dagaalanka daraagiska. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dhallinyarada irsaqa ka raadisa. Waxaan leeyahay irsaqiinna xashiish ha ka raadinina, khamri ha ka raadinina, meel xun ha ka raadinina. Qofka islaamka ah meeshii irsaqiisa uu ka raadiyaa laga siiyaa. Waxaan leeyahay irsaqiinna meel ka fiican oo dadka islaamka ah irsaqooda ka raadiyaan ka raadiye. Haddii kale waxaad ku mutaysan doontaan cinqaab u dhiganta dembiga aad gasheen.
Wahagaag, haddana aan aadno khilaafka Soomaaliya Itoobiya u dhexeeya. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya wax dhibaa nama dhex yaallo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tiro 3 jeer ka badan ayaan raadiyey oon damcay inaan la hadlo, balse waa uu diiday. Abiy Axmed waxa uu hadalkan ka jeediyey shirka Midowga Afrika, hadalkiisana sidan ayuu u dhigay.
Also to arrange a venue to exchange ideas face to face with His Excellency President Hassan Sheikh, because we consider him as a good friend, and we believe that we can sit and talk and solve our problem without bringing the issue in this level.
Wahagaag, gaadiidka bajaajada oo Qardho jooga muddaba way cabanayeen, dowladda hooseyna isayeen, balse hadda xal baa loo helo. Gaadiidkii waxaa la yidhi rinji ama astaan u gaar ah la marayo.
Waxaanu diiwaangelin lagu samaynayaa dowladda hoose ee degmada Qardho, ay diiwaangelin ku samaynaysaa bajaajyada magaalada Qardho, runtii si loo kala ogaado eeda iyo biida, oo iyaga ma taqaannaa dee dantoodu ay tahay in maalin boqolada shaqaynaysa mataqaanaa magaaladu jaam noqon, sidoo kale amniga iyo cashuuraha iyo waxyaalaha la rabo oo dhan si ma taqaannaa daatadooda saxdaa loo helo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bulshadu sida ay nogala qayb qaateen amniga iyo horumarinta iyo ma taqaannaa diiwaangelinta. Dhammaan saaka waa maalinta koowaad, waa ujeedaan in badan baa timi oo si volunteer u timi. Degmadu free bay uga dhigtay waxyaalaha baxaya oo ay ka mid tahay ma taqaannaa diiwaangelinta iyo ranjiyada la marinayo iyo shaqaalaha shaqaynaya, dhammaan degmadaa bixisay. 3 beri bay haystaan oo maanta kow ka tahay iyo 2 beri oo dambe. Haddii marka ay dhammaato wakhtigaa freega, hadduu dhammaado, waxaa bilaabanaysa in ciddii aan inkasta ku imaan in ganaax laga qaadi doono, ciddii ma taqaannaa howlgal lagu soo qabto. Ciddii saddexdaa beri kabacdi timaado iyadoo iskeentana inay kharashka maanta freega ah oo saddexda beri freega ah inay iyadu la bixi doonto haddii Ilaahay idmo.
Wahagaag, 10 safiir oo dhowaan la magacaabay oo lana meelmariyey ayaa hadda tababar loo furay. Waxaa ku jira rag maqaawiir ah oo siyaasadda Soomaaliya muddaba ku jiray, xilalna ka soo qabtay.
Macadka uu u sameeyo xasuusin danjirayaashii dhowaan golaha wasiirada laga magacaabay. Mudane wasiir, dhammaan danjirayaasha sharafta leh, tababarkan oo runtii aan jadwalaynay, aanan aaminsanahay muddada uu soconayo oo annaga aan jadwalgaraynay inay tahay muddo bil ah. Muddadaas ayada ah waxaan ku jadwalgaraynay mawaad cilmi akadeemiga ah inay ka baxaan, qaar kalena ay noqdaan practical.
Waa hagaag. Wacyigelinta ciidanka amniga ma ahan mid joogsatay. Hadda waxaa socota in ciidanka shareecada Islaamka, diinta iyo dhaqanka suuban laga waaniyo.
Amniga marka la qeexayo, marka laga hadlayo dhanka amniga, security-ga, marka waxaa jirto maadooyin lagu barto jaamacadaha oo waxaa jirto security-ga maadada la yidhaahdo. Amniga markay qeexayso, amniga keliya ma ahan qofka inuu, maxaa la dhahaye, xabad ka nabadgala. Amniga waa inuu helaa, ii sheeg, amniga waa inuu helaa amni cunto, waa inuu helaa, waa inuu dareemin amni darra dhanka cuntada, waa inuu dareemin amni darra dhanka nolosha, waa inuu dareemin, waa inuu muwaadinka dareemaa dhinac walbaba amni oo dareemaa. Dowladdeennana waxay ka shaqaysaa mar walba ee ahmiyadda dhaqaalaha ugu badan ee ku bixisaa se muwaadiniintii amni u heli lahaayeen.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeega E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, virtual Mastercard, banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.